Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta inay gaalada la dagaalamaan asiga ayaa ka qabtay. Mu'miniinta inay dagaalamaan waa la reebay, gaaladan sidoo kale waa ti aan soo marnay oo Ilaahay gaalada gacmoodan wuu qabtay, wuu reebay, mu'miniintan gacmooda ayuu qabtay, wuu reebay, heshiis ayaa dhexmaray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: hum aladiina kafaruu wasaduukum, kuwaas waa kuwa gaalooway oo haddana masjidka xaramka idin diiday inaad gashaan oo kusoo cibaadaysataan. Waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis waxay u imaadeen cumro. Cumro markay usoo baxeen, Xudeybiya markay marayaan, gaalada ka hor istaagtay inay beytka Rabbi subxaanahu watacaala ay galaan. Waa tii sanadka toddobaad inay soo noqdaan loo ballan qaaday oo sanadka inay noqdaan oo Kacbada aysan galin. Iyo walhadya mackuufan, sidoo kale hadyiga neefkii la waday ama geel ama lo wuxuu ahaadaba, neefkii la waday oo inay saxaabada markay xalaaloobaan ay qalaan oo u diiday ina u gaaro an yabluqa maxilahu, booskiisa meesha lagu qali lahaa. Maka ayaa lagu qalaa, meesha lagu qali lahaa way diiday inuu gaaro, sababtoo ah maba aysan soo galin nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, Xudeybiya ay ka noqdeen. Ilahi wuxuu leeyahay: walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaau mu'minaat, waxaa jiray rag mu'miniin ah iyo dumar mu'minaad ah oo Maka ku noolaa oo kufaaru Quraysh la noolaa oo mu'miniin ay ahaayeen, iimaankooda way qarsan jireen, ducafa ay ahaayeen, masaakiin bay ahaayeen, kuwa taag daran oo aan soo hijroon karin, iimaankooda mana aysan muujisan karin oo gaaladan ay ka baqaayeen, maadaama day islaamka bilow uu yahay oo weli day aan muslimiinta aysan xoogeysan. Ilaahi subxaanahu watacaala kuwaasoo ka hadlay wuxuu dhahay: walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaau mu'minaat, haddaysan jiri lahayn rag mu'miniin oo Maka ku nool iyo dumar mu'minaad ah, kuwaasoo haddana aydan garanaynin, lam taclamuun, aqoon uma lihidin. Haddii aqoon aad u lahaa laheedeen dee waaba ka leexan laheedeen, laakiin aqoon uma lihidin oo an tataa'uuhum fatusiibakum minhum macara, oo markaas aad ku joogsataan oo aad dishaan, aada leysaan, intii dagaal aad gashaanba oo markaasay birta aad ka saartaan oo qooraha aad ka goysaan, oo fatusiibakum minhum macaratun, ay idin asiibto ayaga xaggooda ceeb iyo mashaqo iyo dhib. Yani qof mu'min ah oo Ilaahay rumaysan inaad dishid wax yar ma ahan, xitaa gaal ha ku dhex noolaadee, inaad si bareer aad u dishid iyo inaad si oo maxaa la jiray khata aad u dishidba, Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa ma fududa. Bikayri cilmin, cilmi la-aan, aqoonlaan inaad dishaan oo markaas dee walbahaar iyo walwal iyo mashaqa idin taabato, sababto ah qof walaalkiina ah oo dhiiggiisa xaaraam ah in la daaday ayaad disheen wey. Liyudkhila Allahu fii raxmatihi man yashaa, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu geliyo naxariistiis ciduu doono. Low tasayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima, hadday socmi lahaayeen mu'miniintaas oo gaar ay u bixi lahayn oo gooni ay u bixi lahaayeen, kuwaan gaaloobay waan cadaabi lahayn, cadaab aada u kulol ayaan la cadaabi lahay. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, waxaa la cadaabi lahaa xilli qalbigooda ay yeeleen santaag iyo kibir iyo isla weyne, weliba isla weynida jaahilnimada. Waayo rasuulka iyo saxaabada waxay ka reebayaan Maka inay ku cumreystaan. Maka qofna looma diidi jirin xilliga gaalnimada iyo xilliga islaamnimadu, qof looma diidin inuu ka cumreysto, inuu ku cibaadeysto, qofna looma diidi jirin. Laakiin ayaga way u diideen oo xaqna maysan u lahayn. Bal waxay sheegeen, waxay yidhaahdeen dadka ayaa nagu sheekeysanaya carabta kale, Moxamed iyo asxaabtiisa intay baxeen ayay soo cumreysteen, ayay soo noqdeen, dadkaa nagu sheekeysanaya. Marka ma yeeleen, waa jaahilnimo wey, jaahilnimo wey, waa santaag iyo kibir oo jaahilnimo ay ka qaadeen. Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu leeyahy: faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin. Ilaahay xasilooni iyo deganaan iyo waqaar iyo thabaat sugnaashii kusoo dejiyey nabigiisa dushii iyo mu'miniinta, wuxuuna waafajiyey cabsida kelimadeeda, cabsida kelimadeeda la waafajiyey oo kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Ilaahi subxaanahu watacaala qalbigooda ayuu ku sugay, ayagaana u xaq badnaa. Ilaahi subxaanahu watacaala wuu ogyahay shay walbana meeshiis ayuu dhigaa, shay walbana wuu ka warqabaa, shay walbana xogtiis wuu ogyahay. Ilaahi subxaanahu watacaala cilmigiisa, aqoontiisana meel walba way gaaraysaa. Wa kaana Allahu bikulli shayin caliima. Laqad sadaqa Allahu, xaqiiqdii Rabbi subxaanahu watacaala wuu u run sheegay oo wuu u rumeeyey rasuulahu, rasuulkiisa, alru'yaa, riyadii uu riyooday ayuu u run sheegay Rabbi subxaanahu watacaala, bilxaqi, ayadoo xaq ah, xaal ay tahay mid dhab ah, mid sugan ayadoo tahay. Riyadaas waxay ahayd: latadkhulunna, waad galaysaan oo waad galaysaan, almasjida, masjidka, alxaraama, xurmada laha ayaad galaysaan, in shaa Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala hadduu doono, aaminiina, idinkoo aamin ah, aydan baqaynin, oo muxalliqiina, xaala aad tihiin kuwa xiiraya, ru'uusakum, madaxyadiina, idinkoo madaxyadiina xiiraayo.
Wa muqasiriina, oo haddana isgaabinaya, laa takhaafuuna, aydan baqaynin. Facalima, Alla wuu ogaaday, maa shay ayuu ogaaday, lam taclamuu, aydan ogeen. Ilaahay wuxuu garanayaa wax idinka aydan garanaynin. Fajacala, wuxuu yeelay Allah subxaanahu watacaala, min duuni daalika, galitaankaas hortiisa wuxuu yeelay, intaydan Maka aydan galin, fatxan, furid, qariiban, oo dhow. Waa Sulxul Hudaybiya amaba Khaybar wey. Huwa Ilaahay aladii midka wey arsala soo diray rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun la soo diray, iyo wa diini ilxaqi, iyo diinka dhabta ah, liyudhira, inuu saramariyo, hu diinka, cala diini, diimaha inuu ka saramariyo, kullihii, dhammaantii. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaa ku filan, shahiida, markhaati ahaan. Ilaahi subxaanahu wataala ayaa ku filan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad intuusan saxaabada dhihin keen cumre aan aadeyna ayuu riyooday. Wuxuuna ku riyooday inuu Maka uu gali doono oo soo cumreysan doono. Qaar ka mid ah saxaabada ayagoo madaxooda xiiray, qaarna gaabinay, ayagoo aamin aysan baqaynin ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku riyooday. Saxaabada ayuu u sheegay riyadii ayuu u sheegay. Sanadkii lixaad way baxeen. Sanadkii lixaad maysan soo cumreysanin, way soo noqdeen. Sanadkii toddobaad ayay cumreysteen. Taas ayaa laga hadlaya. Ilahi wuxuu leeyahy: laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi. Ilahi wuxuu u rumeeyey, u run sheegay riyadii uu ku riyooday rasuulkiisa iyadoo xaq ah. Riyada waxay ahayd: latadkhuluna almasjid alxaraam, waxaad gelaysaan masjidka xaraamka ayaa gelaysaan oo Kacbada ah, Ilaahay hadduu yidhaahdo, idinkoo aamin ah oo madaxiina xiiray oo haddana jaraay oo idin baqaynin, cidna kama baqaysaan. Ilaahay wuxuu ogaaday wax idan garanaynin goorta yani cumradaas ay dhacayso, goorta Madiina Maka aad galaysaan oo aada cumreysanaysaan idinkoo aamin ah. Ilaahay subxaanahu watacaala baa og. Ilaahayna wuxuu ogaaday wax idan ogeen oo Maka aad soo aadeen in aydan cumreysanaynin sanadkan lixaad oo aada noqon doontaan. Ilahay wuu ogyahay waxaas dhan, wuu ogaa in sanadka toddobaad aada cumreysanaysaan, sanadka sideedaadna aada furan doontaan Maka. Ilahay wuu ogyahay waxaas dhan. Facalima maa lam taclamu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Maka intaydan galin oo cumreysanin ka hor waxaa la idin yeelay oo Ilaahay subxaanahu wataala idin ballan qaaday furid oo dhow. Waa Sulxul Xudaybiya amaba Khaybar, Ilaahay subxaanahu watacaala oo u furay saxaabadiisa. Ya Maka intaydan galin marka waxaa leedihiin khaniimooyin iyo furasho Ilaahay subxaanahu wataala idin diyaaray. Ilaahay waa midka soo diray rasuulkiisa, hanuun ayuu la soo diray iyo diinka dhabta ah. Diinka dhabta ahna waa alcilmu annaafic walcamal asaalix, waa cilmi wax taraay iyo camal wanaagsan. Ilaahi subxaanahu watacaala diinka wuxuu usoo dejiyey inaan ku dhaqano, camal wanaagsan aan diyaarsano, aakhira aan u diyaarsano, diinkana aan barano. Si uu ugu saramariy nabiga caleyhi salaatu wasalaam diinkan Ilaah soo dejiyey diimaha dhan, diimaha baatilka ah oo dadka kale ay haystaan inuu ka saramariyo, inuu taliyo oo xukunka iyo maamulka diinka Rabbi subxaanahu watacaala inuu hogaanku ahay wey. Wakafaa billaahi shahiidan, Ilahay ayaa ku filan oo Ilahay wuu ogyahay inaan rasuul ahay. Ilaahay og inuu diinkan saramaray Rabbi subxaanahu watacaala, asaana ku filan. Muxamedun rasuulullah, Muxamed, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulullahi, waa Ilaahay rasuulkiisa. Waaladiina kuwa macahu, nabiga la jirinkiisa ahaaday, ashidaau, waa kuwa ku ad adag, cala alkufaari, gaalada dushooda way ku ad adag yihiin. Ruxamaau, waa kuwa isu naxariista, baynahum, dhexdooda. Taraahum, waad arkaysaa, rukacan, ayagoo rukuucay, sujadan, oo haddana sujuuday. Yabtaquuna, xaale ay raadinayaan, fadlan, dheeraad ama deeq oo min Allahi, Alla xaggii ka ahaatay, wa ridwaanan, iyo raanli ahaasho. Siimaahum, calaamadahooda oo fii wujuuhihim, wejiyaashooda dhex ahaaday, min athari sujuudi, sujuud raadkeeda ka ahaaday. Daalika kaasna mathaluhumaa, tusaalahooda iyo sifadooda, fi tawraati, Towraat dhex ahaaday lagu sheegay. Wa mathaluhum, tilmaantooda iyo sifadooda iyo calaamadahooda oo fil Injiili, Injiil lagu sheegay, ka zarcin, waa sida abuur oo kale ama geed oo kale, geedkaasoo akhraja, soo saaray, shadahu, laamihiisa mataankiisa soo saaray. Fa aazara, uu adkeeyey, laamihii, hu geedka uu adkeeyey. Fastaklada, uu adkaaday markaas. Fastawaa, uu ku istaagay, calaa suuqihi, dhudhunkiisa ayuu ku istaagay. Yucjibu, xaalo uu yaabgelinayo, azuraaca, beeraleyda. Ilaahay muxuu u yeelay sidaas? Liyagiida, inuu ku caraysiiyo oo ku ciilo, bihim, saxaabada, alkufaara, gaalada. Wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa camiluu, sameeyey, asaalixaati, camal wanaagsan, Oo minhum saxaabada ka mid ah, muminiinta ka mid ah, makfiratan dembi dhaaf ayuu u yaboohay, wa ajran iyo ajr cadiiman oo weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan wuxuu leeyahay Muxamedun rasuulullah, Nabi Maxamed waa Ilaahay rasuulkiisa. Ciddii dood ka qabtay, ciddii beeninaysay, ciddii rumeynaysaba, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa rasuul Ilaahay, Ilahay ayaa soo diray, Ilahay u marqaati kacay. Waladiina macahu ashidaau cala lkufaar, kuwa rasuulka la jira oo saxaabada ah ridwaanullahi calayhim, muminiinta ah, gaalada way ku ad adag yihiin oo way ku qallafsan yihiin oo uma jilcano. Jilaaca ama adkaanta ay ku ad adag yihiin waa nacitaanka ay nacayaan gaalnimada iyo qurunka iyo fisqi ay nacayaan ay ugu ad adag yihiin. Amaa xagga la tacaamulka, la dhaqanka, yani si wanaagsan ula dhaqmaan. Xagga la dhaqanka iyo akhlaaq wanaaga, mu'miniinta akhlaaqda wanaagsan ayay gaalada kula dhaqmayeen, laakiin way ku qalafsanaay oo gaalnimada way nacbanaayeen, fisqiga, macaasida iyo xumaanta way nacbanaayeen. Laakiin qofka gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, akhlaaq wanaagsan inaad kula dhaqanto oo xaqiisa aad siiso, aadan dulminin, aadan gardaraysanin, dhaqan wanaag inaad kula dhaqanto. Laakiin gaalnimada iyo fisqi iyo xumaanta uu ku dhaqmay inaad ku qalafsanaado, aad ku adkaato, aadan marna aqbalin gaalnimadiisa iyo qurunkiisa inaadan aqbalin. Ruxamaau baynahum, dhexdooda isu naxariistaan, naxariista dhexdooda taalan, mu'miniinta isu naxariisanayaan, way iscaawinayaan, waa isgarab qabanayaan. Yabtaguuna fadla min Allah, ayagoo raadinaya deeq ama dheeraad Rabbi subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaatay iyo raanli ahaansho. Waxay diinka u qaateen oo u dagaalamayaan oo u jihaadayaan, ay u tukanayaan, dhibka u marayaan, Ilaahay raanli ahaanshihiisa ayay raadinayaan. Siimaahum fii wujuuhihim, calaamadahoodana ama sumadooda oo wejigooda ay dhac ahaatay, min athari sujuudi, raadka sujuudda ka ahaaday. Siday salaad badan u tukanaayeen oo ay u cibaadeysanayeen, Ilaahay subxaanahu watacaala wejigooda wuu nuuriyey, nuur iyo iftiin ayaa ka muuqda. Lagama wado calaamada raadka bahasha madow oo madaxa ay ku taala, taas lagama wado. Taas gaal iyo muslim wuu laxaan karaa. Qof gaala waxaad arkaysaa sujuudiisa ay madowdahay, laakiin taas lagama wado oo salaada iyo say u badsanayeen waa nuur iyo dhildhilaal iyo iftiin ee wejigooda ka muuqda. Siduu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, maalinka aakhar waxaa la yiri: ummaddaas sidaad ku garanaysaa? Nabigu wuxuu dhahay: ummadda waxaan ka garanayaa weysada raadkeeda, wejigooda nuurayo, xubnahooda nuurayo, lugahooda iftiimayo, weysada raadkeeda aan ku garanaya. Marka qofka salaada tukanay oo salaada ku dadaalay oo weysada ku dadaalay, aakhar wuu iftiimay, wuu nuuraya. Adduunkana sidoo kale qofka mu'minka wejigiisa nuur oo waxaa saaran Ilaahi subxaanahu watacaala ula talagalay. Dhalika mathaluhum fi Towraat, kaas waa tusaalahooda iyo sifadooda iyo astaamahooda lagu sheegay kitaabka Towraat. Wa mathaluhum fi linjiili, tusaalahooda iyo sifadooda iyo tilmaamahooda lagu sheegay kitaabka Injiil, kitaabkii Nabilahi Ciise la siiyeyna, waa ka zarcin akhraja shatah, waa sida geed oo kale. Geed ayaa marka kuwaad soo baxaya. Geedka markuu soo baxo wuu iska jilacsan yahay, haddaa saa u qabad waa siibi kartaa. Geedkii markuu soo baxo, xooga uu soo weynaado, wuxuu bixinaya laamo ayuu leelinaya, laamo ayuu leeyahay geedka. Laamihii markuu soo bixi, geedka wuu sii weynaanaya. Laamihii waxay adkeynayaan geedkii soo baxay, jiridiisna way adkeynayaan. Sidoo kale dhudhunkiisa uu ku istaagayan wuu adkaanaya. Marka waa sidii geed oo kale, geedkaasoo akhraja soo saaray shadahu, laamihiisi ayuu soo saaray. Fa aazara, wuu xoojiyey laamihii, hu geedkii. Fastaklada, markaasoo adkaaday geedkii dhan, adeeg ayuu noqday. Fastawaa, wuxuu ku istaagay calaa suuqii, dhudhunkiisa ayuu ku istaagay geedka. Yucjibu zuraac, asigoo marka yaabgelina ay ku farxayaan beeraleyda. Qofka markuu geed uu tilaalo ama abuur uu tilaalo, abuurkii markuu adkaado, uu baxo si fiican uu baxo, u adkaado, qofka abuuray wuu ku farxaya, beeraleyda way ku farxayaan. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu saas u yeelay. Taasna waa tilmaanta saxaabada. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo diray keligiis u ahaa, keligiis u ahaa, sidii geed soo baxay oo kale keligiis u ahaa. Saxaabadu markay rumeeyeen waxay u noqdeen sidii laamo oo kale, way adkeeyeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii saxaabada ay bateen oo muslimiinta ay bateen oo nabiga caleyhi salatu wasalaam dowlad uu noqdeen, wuxuu noqday yani geed xoog badan oo maamulka haayo oo dadka uu maamulayo, oo saxaabadan waxay noqdeen kuwa awood badan, awood badan oo meel walba furanayo, meel walba galayo, diinka meel walba gaarsiinayo. Markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku farxay mu'miniinta. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam mu'miniinta xoojiyeen, wuu ku farxay, diinkana meel badan ayuu gaaray, meel fog ayuu gaaray. Ilaahay saxaabada muxuu saas ugu yeelay? Liyagiida bihim alkufaar, kuwa gaalada inuu ka xareysiiyo uu ku ciilo ayuu saas u yeelay. Qof walba saxaabada uu dhibsanayo Oo u xanaaqsan ama u careysan amaba saxaabada ridwaanullahi calayhim uu dhibsanayo waa gaal. Waayo Ilaahi subxaanahu watacaala saxaabada qofka uu ku cila uu ku caragelinayo waa gaal wey, liyagiida bihim alkufaar. Marka saxaabada arrinkooda iyo maamulkooda iyo alle kacabsigooda iyo nabiga say ugu hiiliyeen, haddii intaas uu ku dhibaayo oo saxaabada wax aad ka sheegaysa aad caynayso, muslim matihid, gaalaa tahay wey. Wacada Allahu aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu u ballan qaaday dadka mu'miniinta oo camal wanaagsan ku dadaalay dembi dhaaf iyo ajar weyn ayuu u diyaaray oo Rabbi subxaanahu wataala uu ku abaalmarin doono. Cashirkeen meeshuu ku egyahay. Jazakum Allah khayr, axsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.